Hanad iisoo fariisto, Hanad marwadiisa iyo Hanad markay halkaas soo fariistaan, anoo marwo sharaf la ah, maxaa odhanaysiin? Tii qaawaneed miya? Habartii miya? Maxaa odhanaysiin? Marwo sharaf leh. Soo hadda marwo ma yihi? Weli layma guursan. Hadda indha adag arooskeeda iga boodaa baa ley. Hadduu dana waa iga noqon karaa, laakiin hadduu iga noqdo xataa nin kala helaya, laakiin ma umalaynaayo. Wuu jecel yaha. Gabar baa waxay dhihi jirta waa gabar baa waxaa loo bixiyey isqancis baa gabar waa loo bixiyey gashi saar.
Haye, ka soco.
Gabar baa waxaa loo bixiyey isqancis. Yaa hebel aniga waa jecel yaha, hebel naa kaluu qabaa. Marka waa minyaro. Hebel qalbigiisa anigu ila joogaa, qolofkiisaa naagtii la seexday hebel bay tiraahdaa. Hadda anigu ma taasaan ka liitaa? Hanad wuu i jecel yaha. Hadda naa kale ma qabayaa? Naa kale hadduu qabi lahaa ma shaqaansadaan. Hanad wuu i jecel yaha, Hanad qalbigiisa anuu ila joogaa, qolofkiisaa Kanada jira. Waxay isleeyihiin barxadda Ilaaha idinku dhaarshee soomay saara ku sax. Oh my goodness.
Yarow qolof wallahi bilahi, this is obsession aa la dhahaa. Allah, sidaasaa loo caabudaa. Documentaryna laga soo biyi waayo naagaha Soomaalida.
Hadda
Yeah, obsession of a man.
Qabinin waxaan ugu soo qortay Hanad xaaskiisi, waxaan ugu soo qortay inaa rag caabudi jirteen in ana nin helay. Hanad xaaskiisi baanay moogtihin, marwo sharaf lahaan hay moogtihin. Hanad qalbigiisaa ila jooga moogtihin, qolofkiisaa Kanada jire. Hanad bar 7 sanaan dagaalamayey, nina kaalaya israacanaya baan idin lahaa. Nin maanta waa haystaa. Waxaa islahaydee nin ma helayso, guri baa lagu soo xiri doonaa. Anaaba idinka sharaf badan saa. Weli ma arag naag baraha bulshada inta naagta ugu horreysaan arkay inta bannaankaas loo soo fariistay la yiri kuwiin kardaha baan jeclaha. Ilaaha idinku dheershay. Naagana waxaa la taagan yahay weligayba ma mehersan baa rag leeyihiin suuqa inta soo fariisteen. Animaa ka keenay nimankaas. So masawirada nimanka idinkaa soo dhegsada Facebooka, xataa weligin idinkaa soo saaran jiray Facebookyada iyo ninkayga idinkaa dhihi jiray. Weligay nin idin soo dhegsanayaan uma arag. Saara, markhaati ma iga taha? My husband.
100%. Yeah.
You see?
Even hadda ciidda, even hadda ciidda. Ha, xaajigii anagaa la ciidnay dadkii.
Nin soo dhegsanaya maarka jiniila tagtiga ay wadwadatay buu ku leeyahay aniga, laakiin Hanad
Ciyaalkii wax lama soo dhejinayaan.
Araweelo maku soo qabanaa? Araweelo, Araweelo qofkayga waa Mala socoto.
So true.
Anyway, waxaa idiin sheegay.
MMS. Ku soco. Maya, ciyaalka wax lama soo dhejiyaan, wax kale iska daa. Waagii hore marmaray soo dhejin jireen, hadda 2023 ciyaalka madaxa kuusanba waa la qariyaa.
Jeclahay dee gawskaasoo kale ana wadan lahaa soo, laakiin ma samaynin. Hanad isagaa banaanka iisoo istaagay oo yiri Queen Kardaha baan jeclaha. Marka ma islahay, ma istiraahdaan eedo maya, shaqo ayaan joogaa maama eedo saakaa ciyaaraya. Waxaan idiin sheegayaa taankii eedo, waxaan idinku sheegayaa mataqaanaa qofku hadduu abaal kuu galo, horta sidiisaba qof hadduu ku dhaho "I love you" waa wax qaali ah, laakiin love you adinkan maaha, midiina naagaha maahan. Naag 7 sano anoo qaylinayo dagaal ku jira, xataa even though TikTok markaan imid, caawa haddaan TikTok bishii hal maalin soo galo live, inta kalena aan YouTube-keyga hal video ku tuuro, breakgayga iska qaato, meeshaan raba aan maro. Guys, and I don't have a problem. Laakiin TikTok markaan soo galay waxaa la igu qaaday weerar: TikTok ma taqaanid, TikTok ma fahmaysid, TikTok macnihiisa ma garanaysid. Maanta yaa i oranaya TikTok ma taqaanid? Ha, TikTok maanta waa aqaanaa. Ko waxaad ka samaysidna waa bartay, nina waaba ka helayba, anaaba idinka fiican. Yaa laga guursada horta? Iisoo qora wixii nin ka helay TikTok. Yaa laga guursado oo nin ka helay? Anu TikTok hoodii ayaan buba iyahayo nin baaban ka helay.
TikTok weligay ma iloobaya anugu. Soo qora. Maxaa idinku dhacay? Ma soo qortaan? Khadka adag. Saar, khadka adag baa
Joogo ma joogaan. Faaraxan kuu carar. Faarax in gabadhuu ka bartay heesuu la seexiyey. Markay diidda passportkana, kuwa qurbaha joogana blockuu saaray maskiiniinta. TikTok waa lagu qalalee mes adile ka faa'iideen, adile ka faa'iide mooy majority ma ka faa'iidin. Ha, majority ma ka faa'iide masaakiintan. TikTok haa tiriya, Facebook haa tiriya, Instagram haa tiriya, ma laga faa'iidin. Wiilashaa ka faa'iiday, wiilasha haa. Sharmaarka wuu qoslay, asagaa ka faa'iiday, Sharmaarkaa ka faa'iiday, passportkiisuu helay.
Anigu TikTok, wallaahi TikTok aniga waa ku haystaa, nin baaban ka helay TikTok. Maxaan ku jiraa? 7 bilood, 8 bilood meelahaas baan ku jiraa.
Oh yes, you broke. Congratulations, MMS. Yes.
7 bilood, 8 bilood meel aad ku jirto oo nin ka heshay. Wow, interesting. Nin baaban ka helayba aniga. Marka waxaaban taagnahayba, "Thank you TikTok, thank you TikTok" baaban taagnahayba. You understand, guys? YouTube nin kama helin, Facebook nin kama helin, Snapchat nin kama helin, Instagram nin kama helin, Twitter nin kama helin. TikTok baaba nin ka helayba. Yaaba heli karaba TikTok?
User waxay tiri
U socdaa.
Idinko isla jooga aan aragno marka hore. Maxaa u rabtaa user? Waa naag markaas sidaas camal u kare. Ani waxaa la yaabsanahay kuwa lineupka u taagan MMS oo raba inay noqdaan minyarada Hanad.
Ma aragta mid baa maanta la soo
Adiga shaqaa ku sugaysa MS, I'm not gonna lie to you. Minyaro awal waxaa ka celin jirnay genderka equality. Hadda waxaa arkaysaa naaga soo fadhiisanayo dhahay minyaraa rabaa inaa noqdo. Kuwaanu eberka awalba hilib baaba ayay ahaayeen, hilibkii rabaa inay isku alla kuwaana copycat yaashan ha afaraa loo baneeyey.
Wallaahi waa qosla. Maan dhaweyta mid baa waxay tiri ha I think hanad inuu saarnaa, wuu saarnaa hanad, hanadoo saaran bay gabar waxay tiri ha booska number two-ga ah goormaa la furayaa? Waxay u qabtaa ayada caqligeeda inay aniga wax ii dhimayso, inay ayadu isku ciyaarayso oo sharafteedii meel uga dhacaysa. Ma oga gabadhaas. Marka waxay u qabtaa inay aniga wax ii dhimayso, laakiin inay ayadu sharafteedii ku dheelayso ma u qabto. Marka maxaa ka bedeli karnaa? Waxba kama bedeli karna.
Ha ha ha, may waxaa waaye low self esteemka waaye. Hadda mari waxay tiri Hanad anigu i shukaansada. Horta hadduu shukaansado 100 naagood ama thousands of naagood, MMS, nin mar hadduu publicly daya MS publicly hadduu dhahay qofkaanaa ka helaa, adiga oo qashin qub sida musqusha camal, xaarka camal lagugu shukaansada, ceebta adduunyada ugu badan maahano. Bal imagine, let's just say ninaaba shukaansanaysa, ninkii publicly oo social media wuxuu soo fadhiisaday inuu dhaho aniga qofkan kalaa ka hela. How sad! Markaasay ku faanaya anigo shukaan. Maxaa lagaa shukaansa? Waa xaar, waa dhuuso. Dhuusada private maano. Dhuuso wax ka ur badan ma jirta. You are like a dhuuso, waa wax privately lagu dhuuso. Ha, that's what you are. Anigoo meeshaasaa ku suuxi lahaa horta haddayba jirto midaas intaa private log off suubisid oo social media oo dhan blocka ka tiri, maxaa dhabarkinta iskaga ooy. Way dhacdaana dheh, nin kalena bilaaw inaa shukaansatay. Ha, waa dhuuso.